Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Waxaan jecelaystay inaan halkan ardayda uga diro Somaliland fariin ku saabsan imtixaanaadka iyo axwaashiisa. Waxaan jecelahay, runtii jecelahay, si wacyigelina inaan idinku yar sheego. Imtixaanku wuu la socdaa duruufihiina, ama xafiiska imtixaanaadku wuu la socdaa duruufaha ardayda iyo COVID-19-ka iyo howlaha iyo siday waxu jireen oo dhan. Waan ogahay werwer badan oo noocaasi inuu idin hayo, laakiin waa ognahay oo intaad garanaysaan insha Allah annaguna waanu garanaynaa. Imtixaanku maaha ardayga in lagu ciqaabayo. Imtixaanku waxa weeye waxaynu ku ogaanaynaa oo keliya bal nin waliba intuu ka fahmay wixii manhajkii loo soo dhigay. Horta ujeeddada dhan ee imtixaanka lagu sheegay waa inta manhajkii ardaygu soo qaadanayey. Tolow ardaygii muxuu ka munaafacaadsaduu ka fahmay weeye adeer. Horta ujeeddadu wayna horta ardaygu fahantaa ujeeddada adeer aynu ka leenahay ee laguu barbaarinaya, kuu canaananaynaa, ee wax lagugu tilmaamaya. Waxaan rabnaa inaad khayrkaa ka hadhin, eed khayrkaa weliba u horreysid. Sidaasaynu horta u fahmaynaa. Waxaan anagu keliyaonu ardayga isku seegnaa oynu ardayda ku kala jeclaysanaa. Runta markaan idiin sheego, ardayda ardaygii wax eegta waanu dhibsanaa, waayo waa qof de adeer waxa una lahayn doonaya inuu helo. Markuu ardaygu damco wax aunood ku dadaalin inuu qaato, dee waa lala dagaalamaya marka. Sababtoo ah waxa weeye naftaadii waad lugoynaysaa oo waxaanad garanayn baad rabtaa inaad ama nin kale kaaga soo shaqeeyaad rabtaa inaad ama scholarship ku tagtid ama shaqa aad ku heshid. Marka waa naftaadii waad dulmiyeysaa, shaqadiina waad dulmiyeysaa, dalkii iyo dadkiina iyo diintii wixii waad dulmiyeysaa. Marka waxaa imtixaanka ka reeban oona adiga adeer idinka digaya horta bahalkaa mobilkaa, smartphonekaasi wuu ka reeban yahay. Waxaa kaloo ka reeban wax alla wax kastoo electroniga oo caawinaya qishka ama cheatingka, waa ka mamnuuc in fasalka lala galaa. Arday waxaa haddii lagugu arko imtixaankaagii aad ku soo tabcaysay 12-ka sano uu kaa cancel garoobaya. Waxa weeye ku dadaal inaad wixii aad soo barato oo keliya ka shaqaysid. Waxaa lagu ogolyahay laba qalin inaad soo qaadatid, hadduu mid kaa go'o ka kale aad ku bedelatid. Wax alla wixii kale meeshay kugu diyaar yihiin, warqadda imtixaanka iyo wixii aad kaga shaqaynay. Xataa warqad rafa uma baahnid. Imtixaanka gudihiisa warqad rafi la socotaa oo nugu talagalaan kusoo dhejinaa page-kii rafta ahaa, rafka ahaa aad kaga shaqaynaysa wixii shaqa dheeriya ah oon isaga la saxayn. Instruction baa la socda, instructionka raaca. Had iyo jeer ardaydu waxyaalaha ay ku dhacdo waxaa ka mid ah instructionka ma raacaan. 10 daqiiqa lagu siiyey, 10-kaa daqiiqa kuma jiraan 2da saacadood ee imtixaanka kaga shaqaynayso. Markaa 10-kaa daqiiqa waxaanu ugu talagalnay inuu ardaygu isagoo degan oon mobil sidan nusaaca yar iska soo qaado. Waxa weye dabadeeto kalaaskii kaalay, kursigii lagugu talagalay roll numberkaa ku hor qornaa fadhiiso. Dabadeeto warqadda waxaad akhriyaysaa marka laguu dhiibo 10 daqiiqa dushay waxaasoo dhan kaga qoraya warqadda. 10-kaa daqiiqo ayaad akhriyaysaa, waxaad tirinaysaa xataa page-ka warqadda waxa kuugu qoran. Waxa warqadani ka kooban tahay 12 page oo daabacan. Iska tiri. Waxaa dhici karta marka mashiinku rogayo inuu xabad ka boodo. Tiri 12-ka horta ma dhan yihiin? Kow, laba, saddex, tiri. Waad hubisay, waad 10-kii daqiiqaad weli haysataa. Haddana waxaad eegtaa bal inay madmadow, wax madmadow oonad arkayn inay page-ka ku jiraan, waayo waa lagu bedelayaa. Haddii aad ku aragtid wax cilada warqadda, markaaba invigilatorka aad u sheegaysaa leeda warqadaydan ma hagaagsanoo waxba ama khadkaa ku batay ama khadkaa ka yar, markiiba waa lagu bedelaya. Waayo imtixaan walba waxaa la socda reserve. Gobol kasta joog, meel kasta joog. Intaana ma akhriday. Dabeete waxaad fahmaysaa warqadaadii inay diyaar tahay. Dabadeete qalinkii baad qaadanaysaa. Mar walba ardayga waxa u fiican waxa aad garanaysa ku bilowo, ka shaqee. Waxa aad garanaysa markaad ka shaqaysid waa waxaad isku hubtay, waa midhihii guntiga kuugu jireed hubtay. Markaa waxaan kuula talin lahaa warqadaada intaad garanaysa ka shaqee. Weli waxaan kula waxaad garan weydo Ilaahay tala saaro oo warqadda iska dhiib. Waxaanad garan haddaad hareeraha eegeegto oo cheating sito, waxa laga yaabaa inay kaa galaafato intaadaa yare horeed ka shaqaysatay. Kow hays odhan saaxiibkaa u shaqee. Waxa laga yaabaa labadiinaba waxa weeye waa la cancel garaynaya. Waad ogtihiin halka marka la keeno waan eegnaa, qalab baal jire lagu eego. Haddii aad isku raacdeen word by word ood labadiinuba wax isku mida qortaan, labadiinaba waa idinka cancel garaynaya. Waxaanan uga digayaa ardayda warqadaha kusoo qorta cayda. Waxaasi waxa weeye de wax dhaqankeenana maaha, islaamnimona maaha, dadnimona maaha.
Had iyo jeer idinkuma ciqaabno waxyaalaha aad kusoo qorqortaan waraaqaha, idinkuma ciqaabno, lakiin waa akhlaaqad xumo. Marka adeer, waxa weeye waxaana inaga daaya. Haddaad dhib la kulanto ood kala kulanto ninka ku ilaalinaya, waxa kuu filan supervisorkaad u dacwoon kartaa markaad ka soo baxdo maadada. Haddii aad supervisorka dhib kala kulanto, xafiiska imtixaanaadka warqad waad usoo qoran kartaa. Dhib haddii lagugu sameeyo tirsanayso, waa la tixgelinaya. Marka laakiin waxa inaga reeban in mataqaanaa loo soo qaato wax ka baxsan labadaa qalin in lala yimaado goobta imtixaanaadka. Ta kale, waxaad aad u akridaan warqadda student advice-keenu idiin soo qornay ee talada ah eenu ardayda form fourka kula talina. Nin walba waad haysataa. Halkaa waxaad ka helaysaa dhaliilihii sanadkii hore dhacay oo kale. Waxa kalood ka helaysaa wax alla waxa kaa reeban iyo waxa lagu ogol yahay. Akhri, wax badan oo faa'iida leh kugu jira. Waan idiin soo ducaynaynaa. Duca weyn baan halkan idinka soo dirayaa. Ilahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay imtixaanka sahal idiin tuso, idiina sahlo. Idinkuna kusoo ducaysa ducada ah: "Allaahuma laa sahlan ilaa maa jacaltahu sahal fasahal umuuruna." Kusoo ducaysta. Somaliland ha guulaysato, ardayda Somaliland ha guulaysato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.